Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Wadista dhismaha iyo in la dhammaystiro waddada Ceergaabo waxay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee hor yaallay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay la wareegtay talada dalka sannadkii 2017-kii. Sannado badan gobolka ugu weyn dhulkeenna ee Sanaag waxa uu ahaa mid go'doon kaga jira gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa yaraa isku socodka dadka, badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed, waxaanay dadku rafaad kala kulmi jireen jid dheer oo dhibaato maydhan ahaa, islamarkaana galaafan jiray mood iyo nool, wakhti badanina uu ku bixi jiray. Xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowday dhismaha waddada Ceerigaabo, waxaanuu mashruucaasi ka mid noqday kuwii ugu waaweynaa ee lagu dhisay iskutashi bulsho iyo iskaa wax u qabso guud ahaan taariikhda Somaliland. In lasii amba qaado, la dardargeliyo shaqada, lana saaro laamigii ugu badnaa ee jidkan isku xidhaya Burco iyo Ceerigaabo ayaa ahaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay ku dhaqaaqday xukuumadda haatan, taas oo lagu dhammaystiray cashuurtii qaranka. Dherarka jidkan oo dhan 274 kilomitir, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dhammaystirtay in ka badan 180 kilomitir oo ka mid ah, taas oo la saaray daamurkii, islamarkaana ka dhigtay jidkan mid dhammaaday 95%. Waxaa fududaaday isku socodkii oo dadkuna si raaxa leh ku safraan hadda. Waxaa isku xidhmay deegaanadii isla Sanaag, iyadoo gobolkuna uu ku sii xidhmay gobolladii kale ee dalka. Safarka badeecadihii ganacsi ayaa kordhay. Waxaa sidoo kale kor u kacay ahmiyadda istaraatiiji ahaaneed iyo tan dhaqandhaqaale ee ka jirta halkan oo ah Sanaag, gobolkii awoowayaasha.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.